الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما تعملون. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض. ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 29 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigana caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 144 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqee litaxqiiqi ay u sugnaatay, naraa annaga waan arkaynaa taqaluba wajhika, tasarufa wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa anaga waan arkaynaa, fi samaa'i, fii jihati samaa'i, samada jihadeeda uu ku gadgadoomayo, mutadallican xaal aad tahay mid dhaalacanaya uu gadgadooma, ilal waxyi, waxyi intee ka ah dhaalacanayo, mutashawifan waay mashfa waay qafma, mutashawifan mid milicsanaya xaal aad tahay ayuu wejigaaga gadgadooma, lil amri amarna milicsanaayo, biistiqbaalil qiblati, qiblada qaabilideedane la amro. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yawaddu mid jecel ayuu ahaa daalika istiqbaalu lqibla jecel buu ahaa, liannahaa qibladu qiblatu Ibraahiima, Nabi Ibraahim qibladiisii waa. Waliannahaa waa imash, waliannahaa kacbadu adcaa mid wicid badan waa ilaa islaamil carabi, carabta islaamidoodu intii kaana ugu wicid badan. Falanuwalliyannaka waxa weeyaan annaga waanu ku jeedinaynaa oo ku jeedinaynaa anaga Nuxawilaka, annaga waanu ku wareejinaynaa oo waan ku wareejinaynaa, qiblatan aan ku wareejinaynaa, qibladaasoo taradaa adiga haa qiblada aad raali ka tihid waa, tuxibu adiga haa qiblada aad jeceshahay waa. Fawalli, adiga jeedi, wajhaka, wejigaaga jeedi, istaqbil adiga fi salaati ku qaabil, shadra almasjidi, naxwa almasjidi, masjidka jihadiisa adiga markaasna u jeedi wejigaa, masjidkaasoo alxaraami oo xurmado leh, ayla kacbati, kacbada ah masjidka xaraamka. Waxaytumaa kuntum, meel walbaad ahaatiin, khidaabun huwa, waxaytumaa kuntum khidaabun, khidaab waaye, lil ummati, ummadda lala khidhaabo. Fawalluu, idinka jeediya, wujuuhakum, wejiyaashiina, fi salaati, salaada dhexdeeda, shadrahu, shadralmasjid alxaraami u jeediya. Wa ina aladiina, duulkii, uutuu ladiinka alkitaaba la siiyey, layaclamuun, ladiinkaasi waxay garanayaan, annahu ayitawalli, jeedinta, ilalkacbati loo jeesto, ila tawalliya, jeesashada, ilalkacbati loo jeesto, alxaqu, xaq inuu yahay bay garanayaan, xaqaasoo athaabitu ee sugnaaday, xaqaasoo min rabbihim, ladiinka rabbigooda xaggii ka ahaa. Liman, liajli maa ayiladii ladiigii daraaddii ayna u garanayaan, ay ayaga u ogaanayaan, fii kutubihim, ladiinka kutubtooda dhexdiisa ku sugan, min nacti nabiyi, nabiga sifadiisa xaal uu ka ahaaday maaga, sala allahu calayhi wasalam, min annahu, nabiga xaal uu ka ahaaday, yataxawalu nabiga ilayha, ilalkacbati inuu u wareegayane ayay og yihiin waa. Wamallaahu, ilaahay ma ahaanin, bigaafilin, bitaarikin, allihii ka tagaaya ma ahan, camaa ayiladii ladiigii ka tagaayo, yaclamuuna, gaalada hu maaga ay camalfalayaan waa. Bitaa'i ayaa la aqriyay. Ayuha almu'minuuna, yaa ayuha almu'minuun, mu'miniintaaney, saas waa. Min imtithaali amrihi, amrillaahi, ilaahay amarkiisa la fartoomidiisa xaal uu ka ahaaday maaha. Wa bilyaa-ina waa la aqriyay, yaclamuun, yacmaluun, ayilyahuudu, yahuud ay camalfalayaan waa. Min inkaari amri alqibla, qiblada amarkeeda, amarka la inkiridiisa xaggiina xaal uu ka ahdo hadda maaha. Saasuu yidhi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qad naraa, haa, qad naraa, inaan aragno ayaa xaqiiqo ah waa. Qad naraa, inaan arkayno ayaa xaqiiqo ah. Qad litaxqiiqi ay u sugnaa, macaaniyadii ka mid tahay. Taqalluba wajhika, tasarufa wajhika, wejiga gadgadoonkiisa inaan arkayna ayaa xaqiiqo ah. Fi samaa'i, fii jihati samaa'i, samada jihadeeda dhexdiina uu ku gadgadoomaa. Haa, mutadhallican, xaal aa tahay mid dhaalacanaayo, uu gadgadoomaayo wejigaa, ilal waxyi, waxyi intii kaana uu dhaalacanayo. Wa mutashawifan, mid milicsanaya xaal uu yahayne uu gedgaduumayo wejigaaga, lil amri, amarna markaasine milicsanaa, biistiqbaalil qiblati lagu amro qiblada inaad adiga qaabisho. Wa kaana, nabiga wuxuu ahaa, yawaddu, mid jecel ayuu ahaa, daalika istiqbaalu lqibla, mid jecel buu ahaa.
Liannahaa qiblada qiblatu Ibraahiima waa saasuu u jeclaa. Waliannahaa qiblada adcaa mid wicid badan waa ilaa islaamil carabina ugu wicid badan waa. Saas waa u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas wey. Falanuwalliyannaka, fawallaahiye nuwalliyanna, ku jeedinaa, ku jeedinaa oo ku jeedinaa oo ku jeedinaa, nuxawilaka, aniga ku wareejinaa oo ku wareejinaa, qiblatan ayaan ku wareejinaynaa, aan ku jeedinaynaa, qibladaasoo tardaa adiga haa qiblada aad raali ka tahay, tuxibu adiga haa qiblada aad jeceshahay waa. Fawalli wajhaka, wejigaaga jeedi, istaqbil adiga fi salaati ku qaabil, shadralmasjidi, naxwalmasjidi, masjidka jihadiisan adiga ku qaabil, naxwalmasjidi qaabil waa. Masjidku alxaraami oo xurmada leh waa, ayay kacbati kacbadana ah waaye masjidka. Waxaytumaa kuntum, meeshaad ahaatiin, khidaabun huwa khidaabun, khidaab waaye, lilummati ummadda lala khidaaba. Fawalluu wujuuhakum, wejiyaashiina, fi salaati shadrahu shadralmasjid alxaraami u jeediya waa. Wa ina aladiina duulkii uutuu ladiinka alkitaaba la siiyey layaclamuun, ladiinkaasi waxay ogaanayaan annahu ay tawalli, jeesashada ilalkacbati loo jeesto, alxaqu dhab inuu yahay ay ogaanayaan waa. Xaqaasoo athaabitu ee sugnaaday waa, xaqaasoo min rabbihim, ladiinka rabbigooda xaggii ka ahaa. Lima liajli maa ayiladii ladiigii daraaddii aynu ogaanayaa fii kutubihim, ladiinka kutubtooda dhexdiina ku sugan, min nacti nabiyi, nabiga sifadii xaal uu ahaaday maaga sala allahu calayhi wasalam, min annahu xaal uu ka ahaaday nabiga yataxawalu nabiga ilayha ila alkacbati inuu u wareeganaayo ya ay og yihiin waa. Wamallaahu ilaahayna ma ahaanin bigaafilin bitaarikin allay ka tagaaya ma aha, camaa ayiladii ladiigi mid ka tagaaya ma aha, yacmaluuna gaalada hu maaga ay camalfalayaan waa. Bitaa'i ayaa la aqriyay tacmaluun, yacmaluuna yahuud bay noqonay markaas. Bitaa'i ayaa la aqriyay tacmaluuna, markaas inay camalfalaan gaalada waa. Way ogaan doonaa ayuha almu'minuuna, yaa ayuha almu'minuun, mu'miniintana hooy way ogaan doonaan waa. Min imtithaali amrihi, amrillaahi, ilaahay amarkiisa la fartoomidiisa xaggiina xaq uu ka ahaaday maa. Wa bilyaai ayaa la aqriyay ayil yahuudu waa min inkaari amrilqiblati, qiblada amarkeeda amarkaa la inkiridiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday wadamaa. Saas wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, annaga waan arkaynaa sayidka Muxamed ahow, adiga gedgedoonka uu wejigaaga gedgedoomaayo inaan arkayno ayaa xaqiiqo ah. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa inuu qiblada uu qaabilo oo Baytulmaqdis uusan qaabilin markuu salaada dukanaya buu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan hore uu soo ogaanay magaalada Maka markii nabigu uu ku sugnaa calayhi salaam, berigii hore Kacbada inuu qaabili jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii magaalada Madiina uu soo hijrooday nabiga calayhi salaam, markaasaa Ilaahay wuxuu amray inuu wareegsado nabiga oo Kacbada uu ka wareego Baytulmaqdis uu u wareegsado salaada markuu dukanayo, oo Baytulmaqdis inuu qaabilo ayaa nabiga la amray, iyo markaasina Yahuud la soo dumaayo iyo Carabta kaleba. Ilan Yahuud haddii Baytulmaqdis berigii hore ayaga ay qaabili jireen, oo hadda nabigu Baytulmaqdis uu qaabilay, hadday yihiin dad Ilaahay kheyr uula doonay inay diinta Islaamka ay qaataan ee nabiga rumeeyaan, ayaa marka arrintaasi ay u sahlan tahay, waa bacdama ayaga uu waafaqayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ayagaa la sabaansabayaa, waa ee Ilaahay waa ogaa Yahuud waxa weeyaan inaysan hanuunaynin, waa ogaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka 17 bilood ama 16 bilood oo kale ayuu nabiga Baytulmaqdis uu qaabilayay nabiga calayhi salaam. Nabigana ma jecleen Yahuud inuu camal ku waafaqo, nabiga ma uusan jecleen calayhi salaatu wasalaam. Haddana Baytulmaqdis baa la qaabilaya. Marnaba in badan wuxuu tamanin jiray Ilaahay inuu ka wareejiyo Baytulmaqdis oo qibladii berigiisii horeba uu qaabili jiray, Ilaahay inuu u wareejiyo, taasuu jeclaa nabiga calayhi salaam. Samadu indhaha ku taataagi jiray nabiga calayhi salaam, asigoo Ilaahay xaggiisa ka qurdaraynayo waxay markaasi inuu soo dego nabiga amraya calayhi salaam inuu Baytulmaqdis ka wareego uu Kacbada u wareego ugu tamaninayo uu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badan oo badan samaduu fiirin jiray nabiga calayhi salaam, asigoo markaasina rajaynayo ama inuu u yimaado oo Kacbada inuu qaabila. Aayadan baa soo degatay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: annaga wejigaaga gedgadoonkiisa haa inaan arkayno ayaa xaqiiqa ah. Wejigaaga gedgadoonka uu gedgadoomaayo oo macnaha uu doorbidayo inuu qiblada uu qaabilo marka salaada adiga aada dukanayso, inaan anaga gedgadoonkaasi arkayno waxa weeyaan ayaa xaqiiqa ah bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilan waa jamace haa taqalluba, haa gedgadoon mujeda jamca mujedo, haa taqalluba gedgadoon markii lagu dhawaaqayo xataa mujadido. Marka wejigaaga gedgadoonkiisa inaan anaga arkayna ayaa xaqiiqa ah bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uuna u gedgadoomaya samada jihadeeda, adigoo weliba dhaalacanayo waxyi dhaalacanayo oo marka dhahayo waxyi inuu soo dego macnaha rajaynaa, oo haddana u hiloowaayo in lagu amro Kacbada inaad adiga qaabisho. Barnaamijkaas oo dhan waxaan ka warqabno waa yuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu ahaa mid qaabilaayo ayuu ahaa nabiga calayhi salaam. Marka waxaad ogaanaysaa macnaha aayaddii ugu horeysay oo wax nasakday waa macnaha hadda aayaddan waa naasiqo, waa maxay nasakaysaa? Sunnaday nasakaysaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis uu qaabilaya, aayaddan baa lagu nasakay. Waa horta nasakha ugu horeeyey oo dhacay waxawa waa xilligii Al-Israa Walmicraaj, oo nabigu markii salaadaha loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, salaadaha 50 salaadood bay ahaayeen. Mar walba nabiga Ilaahay uu u taga marka shan baa laga soo riday ilaa shan ay ka imaatay. Horta nasakha kuwa dad halkaasuu kasoo bilowday ya. Waxa koowaad oo laga nasakhay ugu horeeyey waa salaadii. Inaad taas ogaateen laazim waa. Ilan 50 bay eed si loo nasaqayo shan salaadood bay noqon, shan salaadood bay noqon. Ha haddana marka xadiis oo aayad lagu nasaqayo waayo tan haddana sunnadii ayaa la nasaqaya, aayad baa lagu nasaqaya oo qadrana taqallub waa naasiqo, waa waxay nasaqaysaa istiqbaalkii hore oo Baytulmaqdis oo sunnada ku sugnaa ayay nasaqaysaa, waa ay nasaqaysaa aayadda ayada. Marka nabigu berigiisa hore wuxuu qaabilayay, yani wuxuu jeclaa qiblada inuu Kacbada inuu qaabilo buu jeclaa. Maxaa dhacay? Nabi Ibraahim qibladiisi waaye qiblada ayada. Haddana qiblada waa midda ugu yeerido badan Carabta inay soo islaamto, taasaa ugu yeerid badan waa.
Ilaahay markaas wuxuu yidhi, Ilaahaan ku dhartaye, waan ku jeedinaynaa oo waan ku jeedinaynaa, ku jeedi. Saas waa, waan ku jeedinaynaa buu. Nuxawilaka yani nuwalliyakay tafsiir u tahay. Waana ku jeedinaynaa oo waan ku wareejinaynaa oo waan ku wareejinaynaa. Waa fa wallaahi, Ilaahan ku dhartaye, dhaar buu Ilaahay ku adkeeyey, nuwalliyannaka, ku jeedinaa oo ku jeedinaa oo ku jeedinaa. Waa nuxawilaka, ku wareejinaa oo ku wareejinaa. Waa qiblatan tardaaha, qibla adiga aad raali ka tahay ayaan ku wareejinaynaa, annaga ayaan ku wareejinaynaa. Fawalli wajhkan waxaa waa haddaba wareegso, waa bishaaro, waa bishaaro. Waa fawalli wajhaka waxaa waa hadda naftirkeedaba jeedso. Waa aayadda waqti soo deganaysay, nabiga salaada casr buu ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Asigoo salaadii casr ku jiro nabiga calayhi salaam oo labadii rakaca hore ay dugteen nabiga iyo saxaabadiisa, majliska oo la buux, nabiga, saxaabada, caruurtii, naagihii oo salaada casr la wada dukanaayo ayaa aayaddan ay soo degatay. Labadii rakac ugu horeysay nabiga markuu dugtay ayaa waxaa la amray inuu wareego, iyadoo salaada casar naftirkeeda lagu jiro ayaa nabiga wax janji la yidhahda buu sameeyey nabiga calayhi salaam. Baytulmaqdis uu ka wareegay, qiblada u wareegay. Bedel markii magaalada Maka, yacni Madiino la joogo ama xad naftirkeedaba, hadda qibladee naga xigtaa, waqooyi naga xigtaa, Baytulmaqdisna koonfur naga soo qabanaya macnaha. Iyadoo berigo dhankan loo jeeday hadda jeesaa la yidhi, na waa wareegay, qiblada u wareegay. Dadkan waa soo ka wareegay, nabigay ku raaceen calayhi salaatu wasalaam. Marka markii la fiiriyo iyadoo salaad lagu jiro nabiga haddii Baytulmaqdis uu ka wareegay oo u wareegay, oo wareeg wax yar maaha, afcaal fara badan waay, oo Kacbada uu u wareegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo salaad ma burayso, afcaashay badan tahe. Taa waxay noqonaysaa marka inta markaasina aan la mashruuciyeynin ayay ahayd afcaashaasi faraha badan inay salaada ku burayso macnaha, way ka horeys, way ka horeys, way ka dambayso macnaha. Saasaa markaas lagu xambaaraya masaajidka oo laga wareego oo Baytulmaqdis laga wareego oo loo wareego markaasna Kacbada waa afcaal fara badan. Iyadoo salaada lagu jiro buu nabigu wareegay, saxaabada marka iyagan warka nabiga wala sii wareegteen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga fahmay fawalli wajhaka, macnaha istaqbil fi salaat mujadido shadra almasjid alxaraam, isla hadda wareego macnaha. Saas waa bishaaro dhamaystiran. Waa waxay la toortay mugtahay, waa bishaaro dhamaystiran oo nabiga wixii uu damcayo uu jeclahay dabeecad ahaan waa dabeecaddiisa waxay jecel nabiga inuu Kacbada uu qaabilo calayhi salaatu wasalaam, ma jecleen inuu beytul uu qabil, nabiga ma jecleen. Marka wixii uu jeclaa oo istiqbaalu lqibla haddii hadda wareeg la yidhi, waa bishaaro dhamaystiran. Waa ya adigoo lagu yiri wax adiga aad u danaynaayo, waxaan iyo waxaan adigan ku siiyey lagu yidhahdo, haddaba qaado, bishaaro dhamaystiran waa. Laakiin aan ku siiyey goormee waa ya goormee waa yaa garana. Marka farqiga u dhexay, mathalan qof waxay ku dhigaysaa oo kale, waxaan ku siiyey $1000 aan ku siinaya, ee goormee waa? Anaa ku siina, waa ku siinaya, waa sugaysaa mu. Laakiin kunkaanan ku siiyey, haddana waatana qaado, bishaaro dhamaystiran waa adin rajaynaysa, waa aad rajaynaysa waa. Marka bishaarada nabiga calayhi salatu salaam aaday u weynaasho badan tahay waa oo waxa dabeecadiisa ay jeclo nabiga Ilaahay ugu baarinimo falay oo ah Baytulmaqdis inuu ka wareego oo marka Kacbada ugu wareego nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa saasuu yiri. Waa macnaa aad baad ugu farxaysaa, aad iyo aad aad ugu farxaysaa. Waa waxaad adiga dalbaysa dalbaysa, waa kusii lagu yidhaahdo, isla haddana qaado haddii lagu yidhaahdo, aad ugu farxaysaa. Waa adna muxtaajna u ahayd, waa muxtaaj u ahayd waa. Laakiin waa kusii haddii lagu orkeeyo haddana gacanta lagu saaran, weliba waxbaa kaa dhiman waa. Marka fawalli wajhika istaqbil fi salaati shadra almasjid alxaraam, waa isla hadda wareega waay macnaha. Saasaa laga fahmayo. Waa Masjidulxaraamka waa Kacbada. Waxaytumaa kuntum, Waxaa loola khidhaawayaa ummadda guud ahaan ee nabiga keligiis kuma garaa in qiblada la qaabil, nabiga keligiis ku gaarma calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga fahmay khitaabka mu'miniinta lala khidhaawayo waxaysumaa kuntuma, macnaha meel walbaad ahaatiin, haddaad muslimiinta aad tihiin oo mu'miniinta aad tihiin, qiblada la qaabilu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dadka hadda nabiga la jooga calayhi salaam iyo dadka hadda nabiga aan la joogin iyo kuwa magaalada Madiina ku sugan iyo kuwa muslimiinta oo caalamka meeshii doontaba ha ahaatee ka jooga, qiblada qaabilo waayo. Macnaha maxaa laga fahmay? Waxaytumaa kuntum aa laga fahmay, waa laga fahmay, waa khitaabun lilumma mujadido, ummadda lala khidhaawaya. Fiiri, haddii aan la dhihi lahayn waxaytumaa kuntum, haddii aan la dhihi lahayn oo fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam keliil wuu keen lahaa, qaabilitaanka Kacbada la qaabilo nabiga ay ku gaar ahaan lahayd calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu keen lahaa fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, haddii lagu keen lahaa, istiqbaalu lqibla wuxuu noqon lahaa mid nabiga ku gaara calayhi salaatu wasalaam. Ama waxaytumaa kuntum haddii la yiri, khitaabkaasi waxaa laga fahmay nabiga macal ummadda guud ahaan inay qiblada way qaabila ay wada qaabilaan, ay wada qaabilaan. Waa ee wax nabiga ku gaar ah ma aha istiqbaalu lqibla, wax nabiga ku gaar ah ma aha calayhi salaatu wasalaam, ee ummadda dhanaa ka siman, waa ummadda dhanaa ka siman, waa saas yidhi. Jeediyi wejiyaashiina salaada dhexdeeda masjidu xaraamka jihadiisa u jeediya. Saas ilaa qiblada maxalu ducaa waaye, maxalu ducaa waaye. Saas waa tii minhaajka uu lahaa istiqbaalu lqibla shardun lisixati salaat, waa tii minhaajka uu lahaa waaya. Ilaa minhaajka ceynkiisa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigu ka tarjama mo calayhi salaatu wasalaam. Ya haddii adiga minhaajka adiga aad akrisato, akrintiisa ku mashquusho, juhdi ku bixiso, dadaal ku bixiso, waxay la too tahay adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa ku mashquulay la too tahay. Waa ilaa meel kale lagama keenin, ya meel kale lagama keenin. Waa saasuu yiri. Marka waa shardun lisixati salaat wa istiqbaalu lqibla, saas weya. Wuxuu yidhi wa ina aladiina uutuu kitaab, raggii la siiyey kitaab la siiyey waa yahuud, waa nasaaro, waxayna ogaanayaan buu yidhi wareejinta, wareegsasada, wareegsasada, layaclamuuna annahu ay tawalliya, jeesashada ila alkacbati loo jeeso, alxaqo inuu yahay ay ogaanayaan. Waa ilan Towrada lagu sheegay, Injiila lagu sheegay, waa nabiga alay sl salaam inuu markaasina qiblada uu markaas u wareegsanayo, wax kitaabkood lagu sheegay waayo yiri inuu xaq yahay, xaq sugnaadayoo rabbigooda xaggiisa ka sugnaaday inuu yahay ay ogaanayaan. Waa maxay ogaanayaan? Lima fi kutubihim min nacti nabi mujadida sal allahu alayh wasalam. Ya waxay ayaga kutubtooda ku sugnaaday waa ahlu kitaabkii oo nabiga sifadiisa calayhi salaatu wasalaam, waa oo min annahu yataxawalu ilayha ila alkacba, nabigu inuu wareegaayo Baytulmaqdis, uu ka wareegaayo, uu u wareegsanayo Kacbada, kitaabtooda lagu sheegay. Waa way og yihiin, way ogaanayaan bur Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ma arrinkaas u bushinayaan uu yiri, maaqay arrintaas u bushinayaan. Ilaahayna maaha allihii ka tagaayo tacmaluun markii la aqriyo gaaladu waxay camal falayaan, Ilaahay maaha allihii ka tagaayo ma cama tacmaluun, waxaad idinka camal falaysiin, Ilaahay allihii ka tagaayo maaha. Bal tu'thiruuna alxayaata addunya iyo bal yu'thiruuna nooceedoo kale waa. Bal tu'thiruuna waxaad doorbidaysaan alxayaata addunya, bal yu'thiruuna gaalada markii ya itaa la kala aqriyo waa isku meelna loo jeedaa, ogow, isku meel baa loo jeedaa. Bitaa'i la aqriy walyaa-in waa la aqriyay. Yaclamuun ay yahuud camal falayaan waa ayuha almu'minuun, saas waa oo Ilaahay amarkiisa la fartoomidiisa waa yahuud oo qiblada amarkeeda, amarkaas inkirideeda ay inkireen, waa ay inkireen, waa saas wey. Walain atayta aladiina, walain hiya Laamta laamu qasamin waa dhaar laamteedii waa. Wa wallaahiye in atayta adiga haddii aad u imaato alladiina duulkii uutuu ladiinka alkitaaba la siiyey bikulli aayatin aayad dhammaanteed haddaad adiga ula timaado calaa sidqika adiga runtaadana u calaamo ah fii amri alqiblati amrada yacni qiblada amarkeeda dhidii haa aadna adiga ku run sheegay, aad ku run sheegtay dhe, aad ku run sheegtay, ma tabicu ladiinkaasi raaci maayaan, ey laa yatbacuuna ladiinka oo ahlu kitaabka loola jeedo qiblataka qibladaada ma raacayaan. Limaada? Cinaadan liajli cinaadin, madax adeeg dareediyeyna uu raacaynin waa. Wamaa anta adigana bitaabicin mid raacaya ma tihid qiblatahum, haa ladiinkaasi qibladooda mid raacaya ma tihid. Haada madkuurkan khadun gooyid waa. Haadaa muqadar waa. Haadaa madkuurkan aan soo sheegnayo ayaga inayna nabiga qibladiisa raacaynin, nabigana qibladooda uusan raacaynin. Haadaa madkuurkan qadcun gooyo waa lidamacihi nabiga damciisa ah la goyna fii islaamihimna uu damcaya nabiga calayhi salaam gaalada ahlu kitaabka inay islaamaanna uu damcaya. Wa damacihim waa lidamacihim, lidamacihi ayay ku cadfanta. Ahlu kitaabka damacooda ayaa la goynaa fii cawdihi nabiga laabashadiisa ay damcayaan ilayha ilaa Baytilmaqdis uu usoo laabto waa. Wamaa bacduhum ahlu kitaabka qaarkoodan bitaabicin mid raacaya maaha qiblata bacdin, qaarka kale qibladiisu mid raacaya maaha. Ayil yahuudu yahuud qiblata nasaara ma raacay, ma raacayso. Wa bilcagsi, walcaksu jaa-izun. Saasooda haddii adiga aada raacdo allatii ahwaadow yadcuuna ahlu kitaabka ka adig ilayha ahwaada ay kuugu yeeraayaan min bacdi maa ayiladii ladeegayo bacdigiisa ay adiga aad raacda dheh jaa maaga ka adiga kuu yimid min alcilmi cilmi xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga alwaxyi ah innaka adiga idan waqtiga in ittabacta adiga hum ahlu kitaabka haddii aad raacdo fardan calaa sabiili alfardi wataqdiiri weeyaane maba raaci doontiide la muctadun ayaa tahay mid la tirinaayo min aldaalimiina mid lagu tirinaayo ayaa tahay. Waa Sheekh Cumar, albaabkan ma quflan yahay? In laga baxo haddana uu iska furnaadan nacay. Wuxuu yidhi wala in atayta wahiya hiya laamtu laamu qasamin waa dhaar laamteedii waa. In atayta adiga haddii aad la imaato alladiina duulkii uutuu ladiinka alkitaaba la siiyey bikulli aayatin aayad dhammaanteeda haddaad adiga ula imaato calaa sidqika adiga runtaada u calaamo ah fii amri alkhiblati aad kurun sheegtay ma tabicu ladiinkaasi ma raacayaan oo ma raaci doonaan macna ay laa yatbacuuna ladiinkaasi qiblataka adiga qibladaada ma raacayaan cinaadan liajli cinaadin madax adeeg daradiyiina u raacaynin. Wamaa anta adigana bitaabicin matid mid raacaya qiblatahum ladiinkaa qibladooda mid raacaya ma tihid. Haadaa madkuurkan qadcun gooyo waa lidamacihi nabiga damiciisa ayaa la goyna fii islaamihim ladiinka islaamidoodana uu damcaaya wa damcihim wa damacihim ladiinka damacooda yaa la goynaa fii cawdihi nabiga laabashadiisa dhexdiina ay damcaayaan ilayhaa ilaa baytilmaqdisna uu usoo laabto. Wamaa bacduhum ahlu kitaabka qaarkooda bitaabicin maaha mid raacaya qiblata bacdin raacaayo. Ayil yahuudi yahuud qiblata nasaara ma raacayso. Wa bilcagsi wannasaara nasaarana qiblatalyahuudi ma raacayso. Waa Walain itabacta adiga ahwaa'ahum, ahlu kitaabka hawayaashooda haddii aad raacdo, allatii ahwaadaasoo yadcuuna ahlu kitaabka ka adig ilayha ahwaada ay kugu yeeraayaan, min bacdi maa ayiladii ladiigii bacdigiisa aad raacdo, jaa'a maaga ka adiga kuu yimid, min alcilmi cilmi xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga alwaxyi ah cilmiga, innaka adiga idan waqtiga in itabacta adiga hum ahlu kitaab haddii aad raacdo maba raaci doontide, fardan calaa sabiili alfardi wa taqdiiri weeyaane, lamuctadun ayaa tahay mid la tirinaayo, min aldaalimiina daalimiinta mid lagu tirinaayo ayaa tahay. Waa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wawallaahi, wallaahi ilaahan ku dhaartaye, laamta laamu qasam waa dhaaraa loola jeedaa. Haddii adiga ahlu kitaabka aad ula timaado aayad dhammaanteed haddaad ula timaado oo adiga runtaadana calaama u ah oo qiblada amarkeedana adiga aad ku run sheegtay, kuma raacayaan oo kuma raaci doonaan. Hadda ahlu kitaabka oo dhan loolama jeedo, oo waxaa loola jeedaa kuwa Ilaahay uu ogaaday inay gaalnimo ay ku baktinayaanay naar ku galaayaan ay ku mutaysan Ilahay uu ogaaday. Waa ee kuwa qaarkood iska suuban iska soo islaameenaaba ku jira mug, sida Cabdullahi ibnu Salaam oo kale. Marka waxaa loola jeeda raggan la dhahaya maa tabicuu la dhahaayo waa kuwa Ilaahay uu ogaaday gaalnimadooda iyo dib dambaba ay ugu soo laabanaynin, waa kuwa Ilaahay ogaaday, waa raggaasaa loola jeedaa oo gaalnimadkooda markaasna ha iska daa'imayaan oo ku baktinayaan, raggaasaa loola jeedaa. Raggaasi qibladaada ma raacayaan ba, ma raaci doonaan baa la yidhaha, ma raaci doonaan. Madax adeeg daraaddiiyeyna u raacaynin, madax adeeg daraaddii ayna u raacaynin. Waa adiguna ma tihid adiga qibladooda mid raacaya ma tihid. Walaa antum caabiduuna maa acbudu nooceedoo kale waa adiga qibladooda ma raacaysid adigan. Macnaha waxaa la jaraa nabiga damaca uu damcaayo inay soo islaamaan ahlu kitaabka noocaasi ah. Hadda wax la kala fahmaayana maaha, guud ahaanta waa iskugu dhex jiraa kuwa Ilaahay uu ogaaday oo cilmigiisa azaliga uu ku ogaaday inay gaalnimo ku dhimanayaan iyo kuwa iska soo islaami doonaba hadda isku dhex jiraan, balse waxaad lala hadlayaa kuwa Ilaahay uu ogaaday gaalnimada inay ku baktinayaan. Ya waxaa la jiraa marka nabiga calayhi salaam, wamaa anta bitaabicin qiblatahum, haada oo loola jeedo maa tabicuu qiblataka, wamaa anta bitaabicin qiblatahum, haada madkuurkan oo ah inay qibladaada ay soo raaci doonin, adigana qibladooda aad raaci doonin, saasa loola jeedaa. Waa qadcun lidamacihi, waa nabiga damiciisa hunguriyintiisa la jara ehlu kitaabka inay soo islaamaanna uu hunguriyeynayo nabiga calayhi salaam. Ayaga damacoodana waa la jaraa haddane oy damcaayaan, bacdamaa nabigu berigii hore Baytulmaqdis uu qaabili jiray laga wareejiyey, Kacbada loo wareejiyey, asigoo loo wareejiyey ama Ilaahay ku wareegsaday, ayaga waxay sii damcaayeen inuu dib dab usoo noqdo haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya wamaa anta bitaabicin qiblatahum baa lagu yiri, dib dab u naqamaysid baa la yiri. Marka labadoo damac marka waa la afjaraya, waa la afjaraya. Ha ahaato ehlu kitaabka qaarkoodana qaarka kale inuu raacsan yahay ma aha. Yahuud kiristanka ma doonayaan, kiristanku yahuudda ma doonayaan, ma doonayaan. Imtixaamkaasna dhexdood waa ka jira haddana, ya imtixaamkaas iyo ibtiladaasna dhexdood ka jirtaa haddana. Yahuudada ma rabaan diinka markaasina, kiristanka ma rabaan, kiristankana diinka yahuudi ma rabaan, ya diinka yahuudi ma rabaan. Waa hadda waa dad maadeer labaad markii la firmo, waa dad isku dhex jira le, waa dad isku dhex jira le, waa Banu Israa'iil isla yihiin guud ahaantooda, reer Banu Israa'iil le, waa saas waa.
Wa bilcagsi, walcaksu jaa-izun, saas waa. Ayilyahuudu qiblata nasaara ma raacayso. Wa bilcagsi, walcaksu daahirun waay, walcaksu daahirun, waa iska cadiya. Ayinasaara qiblata alyahuudi ma raacayso waay aydan, ma raacayso waa. Hadday dhacda adiga ehlu kitaabka hawayaashooda inaad raacdo oo ay ayaga kugu yeerayaan, qur-aankii adiga kuu yimid min bacdi ma waa mawsuulo, haddana qur-aan baa loola jeeda, maal qur-aan ay ku dhicaysaa. Qur-aanka adiga kuu yimid bacdigii haddii ehlu kitaabka hawayaashoodiisi ayaga jejecel yihiin aad iska raacdo, maba raaci doontiide. Waxa kuu yimid oo cilmi ah oo waxyi ah, haa, adiga markaasi haddaad raacdo maba raaci doontiida, calaa sabiili alfardi wataqdiiri weeyaane. Ya waxaa lagugu tirinayaa dhaalimiinta ayaa lagugu tirinayaa bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya innaka idan la min aldaalimiina laa muctadun, mid lagu tirinaya ayaa tahay, min aldaalimiina, daalimiinta mid lagu tirinaya ayaa tahay. Waa saasuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aladiina duulkii aataynaa anaga hum ladiinka alkitaaba aan siinay, yacrifuuna ladiinkaasi hu nabiga ay garanayaan, ay Muxamadan ay garanayaan, haa, cilman ay markaasine ogaanayaan, cilmigoo kamaa sidiisi la mid ah maa yacrifuuna ayag ladiinkaasi abnaa'ahum carruurtooda ay u garanayaan, binactihi nabiga tilmaantiisiina ku garanayaan, nactigo fii kutubihim ahaaday waa. Qaala Ibnu Salaam wuxuu yidhi: laqad caraftuhu, nabigan aniga aqoonsaday buu yidhi, xiina waqtigii yaan aqoonsaday ra'aytu aniga uu nabiga aan arkay, kamaa sidii yaan aniga u aqoonsaday acrifu aniya ibnii wiilkiigii aan u aqoonsana u garanaay, wa macrifatii aniga garashadayda limuxamadin aan garanaayo ashaddu weeyaan mid darnaasho badan. Wa ina fariiqan fariiqaasoo minhum ehlu kitaabka ka mid ah la yaktumuuna fariiqaas alxaqa xaqay qarinayaan, nactahu nabiga tilmaantiisay qarinayaan, walxaal ay qarinayaan hum fariiqa yaclamuuna ayna og yihiin. Waa haadaa kan alladii kaasoo anta adiga calayhi ladiiga dushiisa aad ku sugan tahay, sayidka Muxamed ohow, alxaqo xaq waa, haa, xaqaasoo kaa'inun ahaaday min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaa. Falaa takuunanna adiga ha ahaanin oo ha ahaanin min almumtariin kuwa shakinaayo adiga ha ka mid ahaanin, ashaakiina kuwa shakinaya fii annahu haa xaqun inuu yahay waa ey min haada nawci nooca kan xaggiisa ka ahaaday waa. Fa huwa falaa takuunanna ablagu min laa tamtari mid ka xeldheerasho badan waa. Aladiina duulkii aataynaa anaga hum ladiinka alkitaaba aan siinay, yacrifuuna ladiinkaasi uu nabiga ayay garanayaan, ay Muxammadan Muxamed ay aqoonsanayaan oy garanayaan, kamaa sidiisi la mid ah ay u garanayaan, yacrifuun ladiinka abnaa'ahum carruurtooda ay u garanayaan ay u yaqaaneen, binactihi nabiga tilmaantiisii garanayaan, nactigoo fii kutubihim ahaaday waa. Qaala Ibnu Salaam wuxuu yidhi: laqad caraftuu nabigayaan aniga aqoonsaday buu yidhi, Xiina waqtigii yaan aqoonsaday ra'aytu aniga hu nabigaan arkay buu yiri, kamaa sidii acrifu aniga ibnii wiilkiigii aan u aqoonsana u garanaa. Wa macrifatii aniga gerashadayda limuxamadinna aan garanaya ashaddu weeye mid darnaasho badan. Wa ina fariiqan fariiqaasoo minhum ehlu kitaabka ka midna layaktumuuna fariiqaasi alxaqa xaqigii qarina nactahu ay qarinayaan nabiga tilmaantii, walxaal ayay qarinayaan hum fariiqa yaclamuuna ayna og yihiin. Haadaa kan alladii kaasoo anta adiga calayhi ladiga dushiisa aad ahaatay alxaqu xaq waa. Haadaa kan alladii kaasoo anta adiga calayhi ladiinka dushiisa ladiga dushiisa aad ahaat kainuu waa kii ahaaday alxaqu xaq kii ahaaday waa xaqaasoo min rabbika rabbigaaga ka ahaa. Falaa takuunanna adiga ha ahaanin oo ha ahaanin oo ha ahaanin min almumtariina ashaakiina kuwa shakinaya xaggii ha ka ahaanin. Fiihi fii annahu ladigaase xaqun inuu yahay kuwa ku shakinaayo adiga ha ahaanin, ay min haada annawci nooca kan xaggiisa ka ahaa. Fa huwa falaa takuunanna ablow mid xeeldheeraasho badan waaye min laa tamtari adiga ha shakinina markaasna ka xeeldheeraasho badan waaye. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala duulkii anaga aan siinay kitaab waa yahuudi nasaarada loola jeeda, waxay ogaanayaan nabiga ay ogaanayaan oo Muxamed ay ayaga ogaanayaan ay aqoonsanayaan, way garanayaan, macnaha nabigay garanayaan. Cirfaanan kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, garashay garanayaanoo si ayaga carruurtooda u garanayaanoo kale ayay garanayaan nabiga calayhi salaatu wasalam. Maxaa dhacay? Kutubtooda lagu sheegay abnaa'ahum ay garanayaan, ay saas oo kale nabiga u garanayaan, sida qofka cunugiisu u garanaayo ayuu nabiga u garanayaa, macnaha saasaa loola jeedaa. Oo nabiga tilmaantiisa kutubtooda lagu sheegay bay garanaya, aad bay ugu yaqaaneen. Cabdullah ibnu Salaam wuxuu yidhi aniga nabigii yaan aqoonsaday buu yidhi, markii ugu horeysay aan aniga nabiga arkay ayaanba aqoonsaday buu yidhi. Nabiga kitaabteena lagu sheegay inuu yahay aniga waan aqoonsaday buu yidhi, tilmaamihuu ka helay sida aniga wiilkayga aan u garanaayo ya ayaan nabigaan u gartay saasuu yidhi. Sida wiilkayga aan u garanaayo ayaan nabiga u gartay buu yidhi inuu yahay nabiga aakhiru zamaanka kutubteena lagu sheegay inuu yahay. Saas gaar ahaan wuxuu yidhi aniga garashadayda oo Muxamed aan garanayo ayaaba darnaasho badanoo waxay ka darnaasho badan tahay garashadan wiilkiiga garanayo. Warka si fiican fiiriya, macnaha wuxuu yidhi wa macrifatii limuxammadin ashaddu, aniga nabigayan gartan aqoonsaday buu yidhi sida aniga wiilkiigaan u aqaano oo kale. Aqoonta aniga Muxamedan uu leeyahay ayaa darnaasho badan. Warkan waxaa ku sugan mulaaxadaa ku sugan markii sidan uu yidhi laqad caraftuhu xiina ra'aytuhu kamaa acrifu ibnii wa macrifatii limuxammadin ashad markuu yidhi, Sayidina Cumara wuxuu yidhi war Cabdullaahiyow maxaad ula jeedaa wa macrifatii limuxammadin ashad, maxaad ula jeedaa buu yidhi. Markaasa Cabdullaahi wuxuu yidhi qofka wiilkiisa inuu asaga dhalay waa og yahay, waa yaqaana inuu wiilkiisa uu yahay oo asaga u dhalay waa og yahay. Wa maca daalika haddane kalsooni dhammaystiran maku lahaan kara uu yidhi. Maxaa dhacay? Cunugan isagu uu dhalayoo uu og yahay inuu wiilkiisa uu yahay, xaqiiqada Ilaahay baa garanayaa yuu yidhi. Waxaa uusana kala garanaynin biyihiisa inay wax ku dartay in kale, qofka ma kala fahmi karo uu yidhi. Inay islaanta meelaha ka soo qaraabatay in kale yaa qofka ma kala fahmi karo. Ama laakiin aqoonta oo aniga nabigan uu leeyahay ayaa ka darnaasho badan. Maxaa dhacay?
Nabigu Ilaaha kitaabkeena ku sheegay uu yidhi, wax Ilaahay uu sheegayna wax shaa'ibo kuma sugno yidhi, wax dheehay ma jiro, nadiif waay uu yidhi, ha nadiif waay uu yidhi. Ee nabiga Ilaaha noo sheegay buu yidhi, kitaabteenu nooga sheegay, saasuu yidhi. Laakiin wiilkaani xaqiiqadiisa hooyadiisaa taqaanaa buu yidhi. Ya hooyadiisaa taqaana inay wax ku dartay in kale iyadaas garanaysaa, maxsaas ula jeeda. Wuxuu yidhi fariiq Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo ahlu kitaabka ka mida waxay qarinaayaan xaqii bay qarinaayaan oo nabiga tilmaantiisii ahayd ayay qarinayaan calayhi salaatu wasalaam. Inay hor usoo bedbedeleenna waan soo ogaanay. Haa, tilmaamaha nactiga nabiga inay bedbedeleen. Haa, nabiga nin caddaan badan buu ahaa, nin madow bay ku bedeleen. Nin dheer oo muctadil inuu ahaa ayaa tilmaanta Towraad ku qoreen, way bedel, nin gaaban oo gudar oo nus mitir bay ku sheegeen. Indhaha nabiga haa shucaa ka shucaa shamsi ayay ahaayeen, waxay ku sheegeen indhihiis inay sidii cirki yihiin oo kale. Marka fariiq oo ehlu kitaabka ka mid ah xaqay qarinayaano nactiga nabigay qarinayaan calayhi salaatu wasalaam, ayaguna og nabiga inuu xaq yahay, waa uu dhab yahay ayagoo og waa. Marka waxa adiga aad ku dul sugan tahay sayidka Moxamed oho waa xaq, waa wax dhab ah oo rabbigaaga xaggiisa ka ahaa. Adiga markaa ka mid ahaanin kuwa oo shakinayaan, ya adiga ha ka mid ahaanin. Fiihi fi annahu xaqun inuu yahay, ha adiga ha ku shakinin, macnaa ha ka mid noqon kuwaas xaqad ku dul sugan tahay. Marka falaa takuunanna min almumtariin waa ablagu mid xeel dheeraasho badan waayu yiri. Maxay ka xeel dheeraasho badan tahay? Min laa tamtari, min laa tamtari, laa tamtari, adiga ha shakinin, waxaa ka xeel dheerasho badan falaa takuunanna min almumtariin ayaa ka shak yani ka xeel dheerasho badan waa, ayaa ka xeel dheerasho badan waa saas. Walikullin wijhatun huwa muwalliha.